Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa soo saaray qormo cusub oo uu ciwaan uga dhigay "Puntland waa curad caasi noqotay", taasoo uga hadlay doonista Puntland iyo isaseegooda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku faa'iiday magaca Soomaaliyeed, iyadoo waxa uu maamulkaasi ka helay Soomaaliya aysan helin maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu ku yiri qoraalkiisa. Taariikhda marka dib loo raaca, waxa ay Puntland amaba ex Majertenia ka heshay Soomaaliya amaba ku heshay magaca Soomaaliyeed ma aanay helin Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana waxaa habboon, maadaama Puntland ilaa iyo heer ay hormartay, inay u ololeysay siday walaalaheedu u horumari lahaayeen una soo gaari lahaayeen heerka ay taagan tahay. Qoraalka ex madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble oo dhammaystiran ayaa u qornaa: sidii loo lahaa curudka ha loo roonaado, wax walbana loogu badinayay ayay hadda maraysaa roonaashihii hana loo sharciyeeyo, haddii kale wax walba waa banad gow iyo gash male. Marka aad muraayad isku egto ee aad aragtay inaad ka qurux badan tahay, ka joog iyo jamaalna dheer tahay walaalahaaga, ma ahayn inaad kibir iyo islaweyni la timaado. Waxay ahayd inaad ku fikirtay inay walaalahaaga ayagana quruxdaada iyo jooggaaga oo kale yeeshaan. Shalay waxaad doonaysay waxay ahayd in federaal la noqdo. Intii kula dhalatay ayaad ku qasabtay fikirkaaga, ayagana waa ay kula qaateen. Balse halkaad fikirkii aad keentay wanaaggiisa bari lahayd walaalahaaga, waxaad isku beddeshay keligii cune iyo keligii daneyste. Ratiga yar waxa uu ku daydaa ratiga weyn. Wax aad wanaag moodo oo Soomaalida bohol kusii tuuraya ayaad yaryarkii kula dhashay tusaysaa. Waxaad sheegatay maamul goboleedka Puntland, tiyoo laga wada shaqaynaya ayaad u guurtay dowlad goboleed. Haddii misena lagugu daydo waad ka guurtay. Maantana waxaad sii maraysaa dowladda Puntland. Saa curadkii baataa inta kalena waa ay kugu dayataa. Adigana waxaad mar walba muujisaa inaadan ku qanacsaneen tallaabo kasta ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa aad u sheegtaa inuu khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood ee kala ah dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, inay taleefon ku wada hadleen madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Soomaaliya. Federaalka markaad nagu qancinaysa nooma aadan sheegin inaad dowladda dhexe ficaysan doonto. Waxaad si weyn ugu celcelisaa oo aad inta kale tusaalaysaa qodobka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa jira dowlado xubno ka ah Golaha Ammaanka, dowlado xubno ka ah AU, dowlado xubno ka ah Jaamacadda Carabta. Xubin ahaanshiyaha waxa ay muujisaa inaad ka bixi karto amaba lagaa saari karo golaha, waxaana sidaa meesha uga baxaya qarankii Soomaaliya, sababtaa xubno qaran ma noqon karaan, gobolna xubin kama noqon karo waddan. Laga soo bilaabo xilligii Majertenia la heshiisay Talyaaniga oo ay aqbashay inay noqoto maxmiyad Talyaaniga, ilaa iyo wakhtigan la jooga ma dhicin in shacabkaasi ay ka qadaan deeq ku timid magaca Soomaaliya. Waxaa la soo maray xilli uusan Talyaaniga shaqo siin jirin qof aan kasoo jeedin deegaanada Majertenia, sidoo kalena uusan waxbarasho dalkiisa ugu diri jirin reer aan ahayn Majeerteen. Maantan waxaa laydinka helayaa qof awoogii shanaad ahaa jaamici dalka Talyaaniga wax ku soo bartay. Waxa keliya ee dhaxalgalka ah ee laga hayo dowladdii kacaanka marka laga soo tago qoritaanka luuqadda Soomaaliga adinka ayaa haysta, waana dekadda Boosaaso iyo waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, labadaas oo ah furaha horumarka ee Puntland gaartay. Taariikhda marka dib loo raaco, waxa ay Puntland ama ex Majertenia ay ka heshay Soomaaliya amaba ay ku heshay magaca Soomaaliyeed ma aanay helin Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana waxaa habboon, maadaama ay Puntland ilaa ay heer horumartay, inay u ololeysay siday walaalaheedu u horumari lahaayeen una soo gaari lahaayeen heerkeeda. Waalidka waxaa laga rabaa hadduu wiilka curudka ah isku filnaado inuu ka shaqeeyo siday kuwa kale isugu filnaan lahaayeen. Wiilka curudka ahna waxaa laga rabaa inuu ku kaalmeeyo waalidkiisa sida kuwa la dhashay loo korin lahaa loona soo gaarsiin lahaa heerka uu joogo. Puntland waxa ay faani kartaa oo qurux badan tahay markay afarta kale ee la dhalatay qurux badan yihiin, hareeraheedana taagan yihiin. Laakiin maxaad ku faantaa? Yaadse u faani kartaa mar haddii afartii kula dhalatay ay sabool yihiin? Noqo curud baari ah oo aanan keligii cune ahayn, kana bilow inaad labada dekedood mid dakhligeeda ku wareejiso dowladda dhexe si ay wax ugu qabato walaalahaaga.
Villa Soomaaliya ayaa faragelintii ugu xoogganeed abid ka dhex bilowday deegaanada maamulka Puntland, xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerar xooggan oo dhanka afka uu ku qaaday hogaamiyaha Puntland, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu doonayo inuu burburiyo maamulka Puntland oo dhisidiisa dhibaatooyin kala duwan laga soo maray, maadaama uu wado qorshayaal halis ku ah geedi socodka maamulka Puntland. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in faragelinta ugu xooggan uu wado, islamarkaana Xamse uu xiriir la sameeyey shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Majeerteen uu ku doonayo inuu meesha uga saaro hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. 12-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Mey waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan xasaasi uu ku dhex maro ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo ururada siyaasadeed ee Puntland. Kulan hordhaca waa shirkaasi ayuu ra-iisul wasaaraha dalka la qaatay Asad Diyaano oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayay Asad Diyaano iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah geedi socodka maamulka Puntland iyo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni ka dhexeeya, iyadoo lacago badan Asad Diyaano kulankaasi intii uu soconayey miiska loo soo saaray, islamarkaana laga dalbaday inuu ka shaqeeyo sidii kacdoon siyaasadeed loogu abuuri lahaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo laga hortegi lahaa doorasho qasaba oo Saciid Cabdulaahi Deni uu wado in halkaasi ay ka qabsoonto. Asad Diyaano ra-iisul wasaaraha ka guddoomay adduunkan lacageed ee la hordhigay ayaa ballan qaaday in Villa Soomaaliya uu ku garabsiin doono sidii uga hortegi lahaa shirqoolada halista ah ee uu wado Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana isagii walaalkiisa ay ka shaqayn doonaan in Boosaaso aysan ka qabsoomin doorashooyinka uu wado Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayay in dib ugu soo laabto xukunka. Waxaa muuqanaya in Villa Soomaaliya haatan dagaalkii ugu xoogganaa ay ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni oo meesha ay doonaysa inay ka saarto. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii sane lasoo dhaafay saaxiibo dhow ahaa ayaa haatan kala irdhoobay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey madaxdii ku wajahneed Garowe in safarkooda ay baajiyaan, islamarkaana wax dhexdhexaadin ah aysan Villa Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya aysan diyaar u ahayn. Waxaana haatan warar hoose aan ka helnay madaxtooyada Puntland ee Garowe ay sheegayaan in maamulka Puntland saacadaha soo socda war xasaasi ay ka soo saari doonaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodiya isku diyaarinaya, kaasi oo ku tegayo magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, maadaama madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zaayid uu casuumaad u soo diray madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli dowladda Imaaraadka Carabta faragelin xoogan haatan ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso qorshayaal badan oo halis ku ah geedi socodka dowladnimada dalka, iyadoo arrintaasi si weyn uga hor yimaadeen jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka dhiidhinaya shirqoolada Imaaraadka Carabta ay ka wado gudaha dalkeena iyo xiriirka Villa Soomaaliya ay la saameynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer hore safar ku tegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana safarkan la ogeyn waxaa diiradda ay ku saari doonaan isagii dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo haatan ahmiyad gaara siinaya xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in qorshayaal badan uu soo hordhigi doono madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, qorshayaashaasina ay ka mid yihiin in DP World ay la wareegto dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo si rasmiya ay uga howlgasho, islamarkaana xiriirka ama heshiiska dowladda Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya haatan gebi ahaanba meesha laga saaro oo gacan ku-haynta dekedii garoonkaba loo geliyo gacanta dowladda Imaaraadka Carabta oo si dadban haatan gacanta ugu haysa. DP World ayaana si rasmiya dekedda magaalada Muqdisho la qorsheynayaa inay ula wareegto.